Sanad kasta 12-ka Abriil waxaa dalka laga xusaa Maalinta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyadoo la dhigi jiray fantasiyo iyo munaasabado waaweyn. Dowladda Federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ay ku qaban jirtay munaasabado iyo fantasiyo waaweyn oo lagu xusayo Maalinta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Balse 12-ka Abriil 2025 fantasiyihii iyo dabaaldegyadii waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka loogu mashxaradi jiray guud ahaantoodba waa la joojiyay sababo la xiriira in dalka uu ku jiro dagaal. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaashoodaba ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, mas'uuliyiinta ugu sareysa dalkan ay ku mashquulsan yihiin safaro kala duwan oo ay xal ugu raadinayaan gudaha dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadkii 1960kii, 12-kii Abriil, xilligaas oo Soomaaliya qaadatay xornimada. Ciidamada ayaana soo maray marxalado kala duwan, iyadoo mar lagu magacaabi jiray Libaaxyada Afrika. Ciidamada oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda ayaa waxaa lagu aasaasay tiro kooban. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay 8 horin oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, halkii horinna waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 120 askari. Dagaalkii 1977dii ee la galeen Itoobiya ayaa ahaa dagaalkii ugu horreeyay ee dal daris ah ay la galaan. Ragga ugu cadcaddaa ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Cali Samatar, Jenaraal Salaad Gabeyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray ciidamada xoogga dalka, isagoona sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay loona baahan yahay in lasoo afjaro.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay.
Dhankiisa waxaa hambalyo ku aadan maalintan u diray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo maalintan weyn iyo sidoo kale u dabaaldegista 12-ka Abriil 2025. Waxaa guud ahaan la hakiyey wax kasta oo qarash ah oo ku bixi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegooda, iyadoona sidoo kale la joojiyey isku soo baxyadii iyo dhoolatuskii kala duwanaa ay sameyn jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo badi ciidamadu ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, dagaal adagna kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Burburkii kadib ayaa waxaa la sheegaa in dhib weyn uu soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo waayey taageeradii ay mudnaayeen. Fantasiyahan iyo dabaaldegyadanna idin muuqda sanadkan ma jiri doonaan sababo la xiriira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaal adag kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, badankoodna ay joogaan furimaha hore ee dagaalka. Duulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.